Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka joogtaan adduunka, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta oo bishii hijriyada ee Dulxija ay tahay 10, bisha Julaay ee meylaadiguna ay tahay 20, muslimiinta ku nool caalamku waxay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciid al Adxa. Muslimiinta kala duwan ee ku nool daafaha adduunku waxay isku darayeen tahniido kala duwan oo ay u darayeen ehladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda. Haddaba magaalada Hargeysa telefishinka CBA waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaaladani oo maanta iyagu si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciid al Adxa. Waxaana qaar ka mid a dadkaasi uu telefishinku weydiiyey dareenkooda iyo sidoo kale tahniyadaha ay u dirayaan asxaabtooda, qaraabadooda iyo ehelkooda kala jooga daafaha adduunka.
Maanta waa munaasabadii Ciid al Adxaha oo ummadda islaamka qiimo weyn ku leh dhammaantoodba. Ilahay waxaan ka baryayaa inu xanuunada iyo masaa'ibaadka socda uu inaga dulqaado, oo duruufo fara badan baa ku gadaaman imanka adduunyada oo ugu horeeya inuu Ilahay badbaadiyo colaadaha iyo ishitooyinkana dhibtooda in Ilahay naga baktiyo, ummadda uu nabad ku wada nooleeyaan Ilahay ka baryaya. Awalan ducadaasaan ku bilaabaya. Barlabaadka waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba, qaybaha kala gedishan ee bulshada reer Somaliland baan salaamaya, bahda dhaqanku ay ugu horeyso, ciidamada qalabka sida, culimo awdiinka, madaxda qaranka, dhammaan qaybaha bulshada reer Somaliland oo dhan baan salaamaya. Waxa kaloo aan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, afarta Soomaaliyeed ee kale, hadday Somali State tahay oo Jigjiga ay xarunteedu tahay, Soomaaliya oo Muqdisho ay xarunteedu tahay, ummadda reer Jabuuti oo Jabuuti oo Nairobi iyo Gaarisa iyo guud ahaan NFD ba degan, iyagana waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa shucuubta islaamka meelay joogaanba, guda iyo dibadba waa salaamaya iyagana.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بالخير. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciidul Adxa aawadeed dhammaan shacabka muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siib ahaan ummadda Somaliland. Waxaanan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan si khaasa uga salaamayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka ee kala duwan iyo xaasaskooda, oon leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa faamiligeyga oo dhan, ay ugu horeyso hooyaday, aabbahay iyo walaaladay iyo qaraabada intooda kale. Kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel walbay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan faamiligayga oo dhan, ay ugu horeeyaan hooyada iyo aabbahay iyo walaaladay. Waxaan kale aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha weynaha Sagaljet qaybta daabacaadda. Aad baan u salaamaya, ugu horeeya guddoomiyaha dhan ee Cabdi Yuusuf Aar iyo ummadda muslimka oo dhan. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashay barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan halkan waxaan ciidda fadliga ciidda al Adxa fadligeega waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo taliyahooga. Sidoo kale waxaan salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa ku gaadha. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga, asxaabtayda dhammaan iyo cid kastoo muuqayga iyo maqalkayga ma maqlaysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin, waa ciiddii weyneeda, Ciid al Udxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ugu talagalay inay maalintaa farxaan, iskugu yimaadaan bannaanada iyo garoommada, iyagoo Ilaahay u xamdiyaya iyo u takbiirsanaya, iyagoo markaa muujinaya islaamnimadooda, iyagoo muujinaya markaa cududooda, iyagoo muujinaya walaalnimadooda, oo meel iskugu wada imanaya, caalamka oo dhan maalintaa ka wada ciidaya. Maanta waa maalintii xajka camalada ugu waaweyn dadka muslimiintii ay qabanayeen, iyadoo sanadka nasiib darro aan cid xajisa caalamka ka soo xajiday aana jirin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadka dambe Ilaahay inuu inoo furo ayaynu ka baryaynaaye. Waa maalintana waa maalinta camalada ugu faraha badan ay xujaaju ay qabanayeen, ee la gowracayey, ee dhagaxa la tuuraayey, ee markaas la xiiranayey, ee xaramka Ilaahay markaa la dawaafayey. Camalada ugu faraha badan le maalintii la qabanayay weeye. Dadka muslimiintaana loogu talagalay meel kastoo ay joogaan inay maalintaa ciidaan, iyagoo la farxaya dadka muslimiinta ah ee xajka gudanaya, iyagoo waajibkaa Ilaahay ku faraxsan. Walaalayaal, waxaynu soo gudannay 9 maalmood aynu soo soomanayn, maalmihii ugu fadliga badnaa, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihiisa uu abuuray ugu fadliga badnaa ayaynu ka soo gudubnay, soo soonnay, soo salaadnay, camallo wanaagsanna aynu la nimid. Maantana ciiddii baynu iskugu nimid innagoo faraxsan.
Inagoo Ilaahay ka rajaynayna inuu ajarkii iyo abaalkii aynu soo samaynay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarinteedii Ilaahayna siiyo. Markaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo aad joogtaan Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala dadka muslimiinta Ilaahay ha ciseeyo meel kastoo ay joogaan. Dhib kasta iyo dhibaato kasta oo dadka muslimiinta haysata Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala cisigoodii iyo sharaftoodii Ilaahay subxana wa tacaala ha u soo celiyo. Ilaahay roobka ha inoo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay ha nagu manaysto. Maalinta maanta waa maalinta ugu faraha badan le Ilaahay uu malaayiin uu u dembi dhaafayo oo u naxariisanayo dadka muslimiinta, naarahana uu ka xoraynayo. Marka ha inagu daro malaayiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu naaraha ka xoraynayo. Walaalayaal, maalmaha ciidda waxaynu iska ilaalinaynaa wixii dembiya, wixii cisyaana ayaynu iska ilaalinaynaa. Walaalayaal, dhallinyarada maalmaha ciidda la eeganaya dembiga iyo cisyaanka ee dibadaha iskula baxaya, intay baabuurka haystaan bannaanada u baxaya, Ilaahay ha ka cabsadaan. Sidoo kale tiifiyadu waxyaalaha maalinta ciidda ay soo daynayaan ee heesaha qaawan iyo muusikada iyo filimada iyo waxaana ha iska daayaan oo dadka ha u soo daayaan takbiirta iyo dikriga iyo wax wanaagsan dadka ha u soo daayaan, oo yaanay dhiiri gelinin iyaga laftooda xumaha yaanay dhiiri gelinin. Walaalayaal, maalmahani waa maalmo farxadeed weeye. Khayrka lala yimaadaa wuu badan, waa abaalkeedu wuu badan yahay, dembiga lala yimaadaana wuu badan yahay. Marka walaalayaal, waa ciidal udxa, waa markii dadka muslimiinta ay udxiyeysanayeen ee Ilaahay subxana wa tacala iyagoo ugu xamdiyaya. Marka qoys walba waxaa la doonayaa ciddii karaysa inay neef marka ay gowracaan oo waxna markaa iyaguna waxna ay bixiyaan, waxna ay markaa ay ku ciidaan, iyaguna markaa maalmaha ay markaa ay iyaguna ay cunaan, waxna ay qaybiyaan. Dadka muslimiintii markaa ay wada farxaan oo maalintaa markaa ciiddaas, maalintii horena ciiddii horena waxaa la bixinaya fidri, ciiddana hilib baa la bixinaya oo dadka jaararka iyo masaakiinta iyo dadka baahan oo dhan la siinaya. Markaa dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay isku naf ahaadaan oo ay wada farxaan oo iswada saamaxaan oo sidoo kale markaas camal wanaagsan ay la wada yimaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo janno ayaynu ka rajaynaynaa.
Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa hooyaday Xawaadan Jaamac iyo aabbaha Ismaaciil Cabdi Yuusuf, dhammaan walaaladay, wixii dadka muuqayga iyo magacaygaba garanaya. Waxaan idinku leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shucuubta islaamka ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya kamaal ehelkayga, asxaabtayda meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan culimada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan, dhammaan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan, dhammaan bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada aqoon-yahanka. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabad ku ciiga, nabad ku ciida, nabad ku ciida.
Ilaahay khayrkayna waafajiyo, Ilaahay wax wanaagsan inala kulmiyo. Dad islaam aynu nahay, muslimka oo dhan Ilaahay ha quweeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dowladdeenna iyo dadkeennaba in Ilaahay nabadgelyo inoo siiyo. Dadkeenna wanaagga iyo sharaftaa ku noolna Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay nabadgelyo inagu kulmiyo. Dadka islaamka oo dhanna waan salaamayaa, khaas ahaan waxaan salaamayaa ahliyadaydii meel kastoo joogto waddanka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Khaasatan waxaan salaamayaa cayladayda Reexaashi Dhaandegey ayaan salaamayaa, waanan u ducaynayaa. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ambase Somalilandna aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaanan idin farayaa dhallinyaroy, waddankiinna u soo jeedsada, barwaaqada iyo nimcada Ilaahayna siiyey, waxyaabaha muqadaraadka iyo xashiishadaha waddankeenna ku soo batay inaga ilaaliya, waddankeenna inoo ilaaliya. Idinka iyaa waddanku hore idinku maraya, idinka iyaa mustaqbal kale, idinku u faa'iidaysta.
أكبر، الله أكبر، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyo u diray ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon hambalyo u diray ehelkayga, awlaadayda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta ku ciidno magaalada Hargeysa. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloon aad u salaamayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan telefishinka caalamiga CBA. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamaya ummadda islaamka, ummadda islaam meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak wa anta bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad u salaamaya madaxweynahayga qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo maayarkayga Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo shacabka reer Hargeysa, gaar ahaan stadionka intay igula sugan ee saadayda igula yiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa anta bikhayr.
Waa Cabdalla Shariif Axmed. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan walaalahayga magacayga muuqayga taqaana, inta gacalkayga garabkayga ah, inaan halkan u mariyo salaan aad u qurux badan. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay naga dhigo dhammaan kuwii ku ciida farxad iyo iimaan iyo camal saalixa. Ilaahay naga dhigo kuwii farxadda waxa ay tahay garta, maarata macaasida iyo waxa iska dhowra. Waxaan halkan hambaliyo mar kale uga dirayaa hooyaday Shariifa. Waxaana leeyahay hooyo, Alla cimrigaa ku dheereeyo, Allaha kaa dhigo midii maarata jannadii firdowsa lagu marti qaado. Dhammaan Soomaalida inta magacayga muuqayga taqaanana halkan waan uga hambalyanaya. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiintana waxaan halkan uga rajeynayaa inuu Ilaahay amni iyo iimaan siiyo. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Horta marka hore Ilahay baan subxaana watacaala mahadinaynaa inagu nooleeyey mataqaana beled alamaan, nabadgelyo inagu soo toosiyey 10kii cisho oo maanta aynu soo khatimayno ee Ilaahay subxaana watacaala khayrka inoogu sheegay oo waa ciid al odxa. Marka halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada kala gedisan ee Somaliland. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbweynaha sharafta leh ee reer Somaliland. Khaasatanna waxaan salaamayaa ubadkayga, waa Cabdalle Maxamuud Axmed iyo Masne Maxamuud Axmed, Ismaaciil Maxamuud Axmed, Nadaamudiin Maxamuud Axmed, Hibe Maxamuud Axmed, Hibaaq Maxamuud Axmed iyo Maxamed Aamiin Maxamuud Axmed, Salaxudiin Maxamuud Axmed, Hooda Maxamuud Axmed, Hodan Maxamuud Axmed iyo intii aan ka tagana waa iyo hooyadooda qaaliga. Insha Allahu taala kulli caam wa antum bikhayr, taqabal mina wa minkum.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan munaasabadda ciidda magaalada Hargeysa kala qayb galo ummadayda. Muddo yani 16 sano waxaan ka maqnaa waddanka. Waa iidii igu horreysay waddanka ku iido 16 sano gudahood. Waxaan dareemayaa farxad inaan ummadayda la iido meel sidaan ummaddu isugu wada timid oo waxaas waddadii joogaan inaan ku iido. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxay tahay dareen aad qaali oo inaan maanta waddankayga iyo stadiumka waxaasoo qof intaasoo qof isugu yimaadeen inaan ku iido, iyo amniga yani meesha nabadgelyada ka jirta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland, waanan kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay mar labaad.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Jaamac. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan xaggan ka salaamayaa Sakariya Xarir Xuseen oo ah nin aan abti u ahay.
Cabdi Daahir. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ciddii magacay soo gaadhay. Welibana waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ciidda maanta maxaad dareemaysaa?
Farxad aad u weyn, maasha Allah.
Marka hore magacaa?
Saabiriin.
Saabiriin. Ciidda maanta halkan yaad ka salaamaysaa?
Waalidkayga.
Haye. Asxaabtii, ardaydii iskuulka maad salaamayn?
Salaamay.
Maxaad leedahay?
Ciid alcaafiya.
Magacayga ani waxaa la dhahaa Muxiidiin Cawil Xuseen. Waxaa xaggan ka salaamaya walaalkay Aadan Cawil Xuseen, walaalkay Axmed Cawil Xuseen, walaalkay Cali Cawil Xuseen, walaashay Liila Haaruun Ibraahim, walaashay Hooday Haaruun Ibraahim, walaashay walaalahay dhammaan waa salaamay. Cidda wejigayga iyo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ah dhammaan waxaan ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Saciid Cabdilaahi Axmed. Bartan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waalidiinteyda. Ciid mubaarak. Wixii magacayga taqaaniyo iyo asxaabteydaba ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacaygu waa Amiin Beder Maxamed. Waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hooyaday, aabbahay Sakariya Xuseen iyo Jaamac. Waan salaamaya hooyaday, aabbahay. Ciid mubaarak.
Maxaad dareemaysaa ciidda maanta?
Farxad.
Xageed ku ciiday maanta?
Ka.
Aad baad mahadsantahay. Ciidan hore ciidihii hore maxay kaga duwaneed adiga dareenkaaga?
Ciidana ciidihii hore waxay kaga duwantay maaragtay, ciidana horta ciidu sanad bay maqnaanaysaa, ma garanaysaa? Markaa waa lasii xiiseynaya, waa laga sii faa'iidaysan maalintii u dambeysay jaaniska laga sii qaadanaya.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Aadan, ana dhalinta Somaliland, waxaan leeyahay dhammaan inta reer Somaliland ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale hooyadii qaalina waxaan leeyahay ciid mubaarak, hooy macaan.
Magacaygu waa Xamse Mahad. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo intii iididii ee noolba, intii dhimatayna Ilaa naxariisto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikheer.
Muxuu ahaaye, waxaan salaamayaa hooyaday Sulaaqa Carab Cabdi, aabbay Maxamed Xasan Daahiri iyo walaalkay Rumaad Bushaawi. Muxuu ahaye,
Maxaad leedahay ciidan, maxaad leedahay?
Kullu caam antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda anigu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo.
Ciidii hore maxay kaga duwan tahay xagga adiga dareenkaaga?
Kulle horta ciidaha hore waxay kaga duwan tahay horta niyo imika wallaahi ciidahani maaragtay ciid kastaaba maaragtay ciidda ka dambeysa kolle sida tii hore muxuu ahaayey tii hore sida tii hore noqon weynaanaysa. Maxaa horta ciidan waa aad u Waa maasha Allah, roobkuu inoo da'ay, maxaa dhulku inoo qurux badan yahay, annaguna aad oo faraxsan.
Cabdinajiib Axmed, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr dee.
Gaar ahaan faamligayga, dhammaan walaalahay, inama iyo hablaba, waalidiintay, xaaskayga iyo carruurteedaba, iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kale joogaan, asxaab iyo ehelba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ciidda maanta maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Wallaahi ciiddu waxa weeyaan waa ciiddii islaamka. Marka kolleyto waa munaasabad weyn oo ay muslimiintu leedahay. Marka ciidihii hore waxay kaga duwan tahay dhallinyarada iyo carruurta iyo barbaarta aad u faraxsan, iyo waxa weeyaan roobkiiyo inoo da'ay, maasha Allah, xilli roob aad inoogu beegantay. Marka aad iyo aad baan ciidan ugu faraxsannahay. Dhammaan ehliyadana halkan hambalyan uga wada diraya, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaa?
Cayni.
Cayni, halkee aad ka salaamaysaa ciidda maanta? Yaad salaamaysaa? Ehelkii, waalidkii?
Waalidka.
Sax, hooyaad salaamaysaa?
Haa.
Yaa asxaabtaadii?
Haa.
Ardaydii iskuulkaagana maad salaamin?
Haa.
Salaam, maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo maanta tahaniyadda hambalyada ah ee Ciid al Adxa u dirayey asxaabtooda kala jooga daafaha adduunka iyo sidoo kale qaraabadooda iyo ehelkoodaba. Barnaamijkan waxaad kala socoteen telefishinka CBA. Waxaa dhanka kamarada ku sugnaa Nuurdiin Cali Gabyaaye. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay, halkan idinkaga soo tabinayey anigoo ah Cumar Saadiq. Dhammaantii annagoo isku duuban bahda CBA TV, waxaanu daawadayaasheeda leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.